Ugaas Cumar Xiirey, kusoo dhawow warbaahinta Jubbaland Media. Arrimaha dastuurka iyo qaabka uu ku socdo ba ka warran.
Aad baa u mahadsantihin. Si fiican buu u socdaa, sida loogu talagalay buu u socdaa. Si fiican buu u socdaa, si fiican sida loogu talagalay.
Ka warran, maxaa maanta laga dooday?
Maanta waxaa laga dooday sagaalkii guruub su'aalihii loo qeybiyaa maanta laga dooday, dastuurkaa laga dooday. Wadda cad buuna qaaday, taan arkay wadda cad buu qaaday, sida loogu talagalo uu u socday. Insha Allah berrina waa la gebagabayn doonaa. Waxaan leeyahay Jubbaland tagtae ninka ku farxayowna khayr Allah ku siiyo, kii ka naxowna naaqus baan leeyahay.
Bismillaah. Marka hore horta waxaan salaamayaa saxaafadda oo si habsame ah oo la socoto ama u wado ama u daadahaynayso shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, khaasatan degmada Kismaayo, hoolka weyn ee caymiska. Ilaa 2 maalin waxaa socday dhagaysigii loo aqrin sidii loogu aqrinayay qodobadii. Shalayna sidoo kale sagaal gruub baa loo kala saaray, gruub kasta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baa loo sameeyey. Maantana dhagaysigaasaa lagu sameeyey. Si habsami ah oo aad iyo aad iyo aad u diiran baa looga hadlay. Annaga haddaan nahay ka haween ahaan, doorka aan ku leenahay waa door aad u sarreeyo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Soomaaliya kama dhicin baan leeyahay sida habsamida leh oo deganaanshaha leh oo maanta ka dastuurka berri la dooro, berri gacanta loo taagayo. Si aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Maanta reer Jubbaland aad bay ugu qanacsan yihiin. Ka nacow naaqus, ka nacow naaqus baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee aad iyo aad isugu taxaluujisay siday shirkan ee waxweyn ooga qaban lahayd ama xogaha lagu noqon lahayd ama qof kastaba meeshiisa ku qancin lahayd sida uu wax fikirkiisa u dhiiban lahaa. Aniga waxaan ka mid ahaa guddiga baahinta ee dastuurka ee daadinaysay muddada 2 bilood ah. Markii la shalay la soo akhriyey dastuurka, daraa la akhriyey, shalayna dadkii loo bandhigay, waxaad u malaysaa in qof kastaba wax uu u baahnaa loo akhriyey. Qodob reer Jubbaland ay ku qanceen baa soo hordhigay, sagaal qodob baa lasoo hordhigay. Sagaalka qodob way ka jawaabeen. Wax laba qodob iyo saddex qodob ku darid bay sheegeen, ilaa wax ka dhiman iyo wax dhibaato kale kamay sheegin. Doodna kama dhicin, khilaafna kama dhicin. Sidaa darteed waxaan isleeyahay shacabka ergada reer Jubbaland ee 300 halkaa isugu timid, guuleysta insha Allah. Inta kasoo shaqaysan waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Ani waxaa la yidhaha Wadan Xasan Basle, waxaan ka tirsanahay guddiga ansixinta dastuurka. Siday u sheegtay wey guddoomiyaha, guddoomiye Faaduma, waa siday u sheegtay, sidii la rabay buu u socdaa shirka, sidii la rabay buu u socdaa. Saddex qodob iyo afar qodob iyo waxbaa laga dooday, tiina waa la isku afgartay. Muxuu ahaa qodobka annaga aad aan oga doodnay? Wuxuu ahaa gudmaanka gabdhaha yaan la gudin baa la yiri. Marka annaga waxaan nidhi sharciga ha lagu saleeyo oo sunnaha ha laga dhigo gabdhaha, fircooniga sidaa ha lagu joojiyo. Marka insha Allah sidii la rabay buu u socdaa. Dad wada quburo ahoo sharci aqood ana way dejiyeen sharciga. Asalaamu calaykum.